Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo diiday inay saami ku yeelato shirkadda diyaaradaha Itoobiya, taa beddelkeedana Itoobiya muddo dheer laga kareeyo badda Saylac. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay dib u riixeen gudagalka xeerka doorashooyinka isasaarka ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa la sheegay inay ka hor timid qorshe dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku doonaysay inay saami ku yeelato shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Warbaahinta caalamiga ee Intellinews oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa baahisay warbixin dheer oo ku saabsan loolanka quwadaha adduunka ee dalalka Geeska Afrika iyo saameynta dhaqaale xumada haysata. Intellinews ayaa sheegay in Itoobiya gacanta ku hayso qorshaha inay cagaha geliso badda cas ay ku doonayso inay heshiis muddo dheer ah Somaliland kula gasho badda Saylac, taa beddelkeedana ay Somaliland saami ku yeelato shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline oo ah shirkadda xilligan ugu ballaadhan Afrika. Intellinews ayaa qortay sidan: Somaliland ayaa aqoonsi caalami ah ka haysata Taiwan oo ah saaxiib caan ah. Maraykankuna waxa uu ka fiirsanayaa in ciidankiisu joogaan Somaliland, ayuu sheegay. Waxaanu intaasi ku daray, Itoobiya oo ku guda jirta qorshaheeda gelidda badda cas ayaa muujisa xiisaha ay u qabto heshiiska karaynta ah ee Saylac, kaasoo muddo dheer ah. Waxaana la sheegay in Hargeysa ay ka hor timid rabitaanka Itoobiya ee ah in ay saami ku yeelato shirkadda diyaaradaha Itoobiya. Xogta ay baahisay warbaahinta Intellinews ku soo beegmaysa toddobaadun kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in diyaar ay u yihiin in dalkii fursad siiya gelidda badda cas qayb ka siiyaan shirkadda Ethiopian Airline, shirkadda isgaadhsiinta ee Ethiopian Telecom ama leydhka laga dhaliyey biyo xidheenka Itoobiya. Golaha guurtida Somaliland ayaa muddo bil ah dib u dhigay gudagalka xeerarka doorashooyinka isasaarka ah, kuwaasi oo uu naaqishaadooda dhowaan u saaray guddi ka kooban 15 xubnood. Golaha guurtida Somaliland ayaa go'aankan qaatay kadib markii guddigii loo saaray xeerka doorashooyinka ay codsadeen in la siiyo muddo bil ah si ay wakhti fiican uga helaan daraasaynta xeerarkaasi, maadaama oo ay yihiin xeerar qaranka muhiim u ah. Guddoomiyaha guddiga dib u eegidda xeerarkaasi ee golaha guurtida, Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, oo halkaasi ka hadlay ayaa mudanayaasha goloweynaha guurtida ka codsaday in isaga iyo guddigiisa muddo bil ah la siiyo si ay xeerarkani uga bogtaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, annaga waxaa lanoo dhibay xeerka Axaddii dhaweyto, 3 cashana waad noo qabatay. Labada xeer ee laga doodayay iminka muhiimka ahana waa xeer nambar 91 oo xeerka doorashooyinka guuda iyo xeer nambar 14 oo xeerka axsaabta iyo ururada. Xeerka 91 wuxuu ka kooban yahay 171 qodob. Xeerka 14-na wuxuu ka kooban yahay 52 qodob. Baaxadda intay lagtahay culayska xeerku leeyahay waad arkaysaan. Muddadaan haysanana waad ogtihiin. Labadii casheen iyo maalintii aan jeexa magacaabayseen, maalin walba 12-ka duhurnimaan rawaxnaa ama ugu horreyn salaada halkana ku tukannaa duhurka. Kuma dhammaan karayo xeerkaasi muddadan aad noo qabateen. Waxaan u baahannahay, waxani waa xeer mustaqbal buu doonaya, ayaa lagu shaqayn doonaa. Wakti dheer ayuu u baahan, wakti buu u baahan yahay, yaana odhan dheere, wakti buu u baahan yahay looga baaraan dego. Waxani waa xeer, waa mustaqbalka wax lagu dhaqaayo ummadda oo 100-ka sane ee soo socda la doonaya in wax lagu dhaqo. Inagoo ninteena laga yaaba in waxbaba ka noolayn baa laga yaabaa in bini aadam lagu xukumo dee oo ku shaqeeyo oo nidaamkii lagu shaqaynayo uu noqdo. Sidaa awgeed, anigoo hadalka ku raagin, si daacadana runtii aan annagu hawshaa u wadno, Ilaahay baa nin walba og oo waxaan rashiid nagu jirin, waktigii nooguma dhammaan karayo.
Wakti iyaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaasi kadib, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay in hal bil ah loogu daray guddiga gacanta ku haysa xeerarka doorashooyinka. Saleebaan waxa uu sheegay in xeerarka doorashooyinka ay soo qaseen golaha wakiilada oo uu ka soo gudbay. Gudoomiye Saleebaan oo keligii qaatay go'aankan ah in bil loogu daro guddiga xeerarka gacanta ku haysa islamarkaana aan codgelin ayaa la kulmay buuq kaga yimid xildhibaanada guurtida qaarkood. Gabagabadii, gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay inuu safar dibadeed u baxayo, ku-xigeenkiisuna golaha sii hogaamin doono.
Bishaa ku soo dhammaystira. Meel dambe dib la isugu dhigayaana ma jiro. Dib dambe waana u kaaje. Rag baa gacanta ku hayay xeerkan. Waa xeerka waxaa soo qasay golaha kale. Way heleen 110 xeer oo kale ku soo dareen oo wada cusub. Wuu qushqushay xeerkii. Haddaba waxaynu yeelaynaa xareed iyo guddida war madax laga dhigi maaye. Bishaa ku soo dhammeeya guddoomiyuhu qabsaday. Barda guddigaad ka mid ahayd. Cumarow, Cumarow, waar Cumarow, Cumarow, waa gardarro taas, waa gardarro, waa gardarro. Dee ka bax. Waayahay, taas waa halkaa. Waxaa la gelayaa marka waayahay, taasuna waa gardarriyo gef. War Cumarow, golaa miyaan xidhnaa? War aniga iyo iskuma xidhna xeerku. Xeerku goluhu u yaal. Waxaa la gelayaa arrimaha waa kuma? Waa kuma? Ebsiye iyo Ebsiye Cumar Nuur waayaa, Ebsiye Cumar waayaa golaha dartoodu xidhay. Labadiinuba xafiiska aan isugu nimaadno hadda. Kow, maanta dib baynu u dhiganaynaa arrimihii dibadda. Marka waxaanu aan leeyahay intaynu fadhino, war xeerku goluhu u yaalle qayb iyo laba iyo saddex midna uma yaal. Wixii golahaasu ka yeelaa laga yeelay. Waayahay, maanta halkaasaynu ku xidhanaynaa. Berrito goluhu caafimaad qaba Ilaahay isugu keen keeno. Kow, sabti, hey, sabtida fadhi hadda, fadhi. Anigu sidaa uu ku hadaaqayo Obsiye cusbat caafimaad baan u tegey. Dad jooga sabtida golaha waxaa way isku filantiin. Siciidna waa ku filayey ina Sheekh Madarnaa wuu kaabi doonaa. Xogayii guud waa joogaa. Marka Ilaahay ma badsanayo, waan soo degdegaya. Ballantaasunbaan fulinaya. Ko waxaan jeclahay waargacanow ma joogaa Cumar Nuur?
Eer waar ducana raaciya, iska dhaafo waxaa kale. Waayahay, insha Allah waynoo soo noqodka, shirka waa xidhan.
Xeerarka doorashooyinka isasaarka ah ee gudagalkiisa dib loo riixay ayaa markii hore ka soo gudbay golaha wakiilada, waxaana xilligaa muuqday in lasoo afjarayo khilaafka doorashada. Hase yeeshee mucaaridka ayaa dib u dhigiddiisa guurtida u arka xeelad kale oo xukuumaddu ka dambayso, sida uu maanta sheegay mas-uul ka mid ah xisbiga Wadani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka iga kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.